Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee channelkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waxaan idiin wadaa qeybtii labaad ee qisadii xiisaha badnayd ee ku saabsaneyd gabadhii la dilay islamarkaana la garan waayey cidda dishay iyo weliba ninkii korontoolaha ahaa ee lagu xukumay dilka toogashada kadib markii looga shakiyey inuu gabadhaasi isagu dilay. Haddaba qeybtii labaad oo aad u xiiso badan islamarkaana xogo badan oo la yaab leh aad ka ogaan doontaan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkan oo faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Dhammaantiin oo isku duuban oo mahadsan iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayana inoo bilaaba muuqaalkeenoo faahfaahsan. Qaybtii koowaad ee qisadan la yaab kale waxay inoo joogtaa iyadoo ninkii Saalax ahaa ee korontoolaha lagu xukumay dil toogashaa kadib markii lagu helay cadeymo ay ka mid yihiin in shandadii uu fiilooyinka korontada ku qaadan jiray laga helay qolka gabadha lagu dilay. Sidoo kalena wiil yar oo gabadhaas dumaashigeeda ah ama markaasi ninka gabadha qaba la dhashay uu sheegay in Saalax uu u malaynayay inuu dilay gabadhaas. Wiilkaasi waxa uu sheegay inuu arkay subaxdii faldambiyeedku dhacay Saalax oo kasoo degaya ama kasoo baxaya gurigooda, isla markaasna gudaha kasoo socda oo bannaanka kusoo jeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in Saalax uu dhibaato hore u geystay, islamarkaasna uu u arkay inuu yahay nin khatara, asaguna gabadhaasi uu gacantiisa ku dilay. Haddaba maxkamadda oo labadaa qodob ka duuleysa ayaa waxay ninkii Saalaxa ku xukuntay dil toogashaa. Intaa kadib nin Saalax dumaashigiisa ah, yacni gabadha Saalax uu qabo nin la dhashay, ayaa waxa uu bilaabay dadaal xooggan oo ninkaasi uu markaasi arrintiisa ku furdaaminayo. Ninkaas Saalax seedigiisii waxa uu bilaabay in uu garsoorayaasha, xeer ilaalinta maxkamadda iyo weliba baarayaasha kala hadlo in kiiskan dib loo eego, islamarkaasna ninka miskiinka laga badbaadiyo dilka toogashada. Waxa uu arkayay in dilka toogashada Saalax lagu xukumay uu yahay mid xaqdarro ah, islamarkaasna kiiskiisa aan cadeymo buuxa loo haynin. Dabcan dadka deegaankuna Saalax waxay u arkayeen nin wanaagsan oo masaajidka shantiisa waqti ku dukada, islamarkaasna aanay suurtagal ahaynba inuu wax faldambiyada geysto. Haddaba ninkaasi dadaalkii xoogganaa ee uu ku jiray ayaa waxa uu keenay inuu la kulmo nin garsooro ah, islamarkaasna ka mid ah baarayaasha kiisaska ama faldambiyeedyada oo markaasi ka tirsan laamaha garsoorka. Ninkaas uu ka dalbaday markaa inuu kiiskan farageliyo, islamarkaasna uu dib oogis ku sameeyo si ninkaas maskiinka looga badbaadiyo dilka toogashada ah. Haddaba ninkii garsooraha ayaa waxa uu bilaabay inuu kiiska dib oogis ku sameeyo, islamarkaasna uu sameeyo dadaal iyo baaritaano xooggan oo uga hortegayo ninkaas Saalaxa in lagu fuliyo dil toogashaa. Wuxuu ka codsaday xeer ilaalintii iyo weliba maxkamadihii sare ee dalka in kiiskaas dib loo dhigo, islamarkaana loo ogolaaday inuu sameeyo baaritaan dheeri ah. Haddaba madaxdii garsoorka iyo weliba maxkamaddii sare way ka ogolaadeen inuu kiiskan baaritaan ku sameeyo. Kadibna waxa uu la kulmay deriskii ama dadkii markaasi ku hareereysnaa goobta ay qisadani ka dhacday, faamilkii qisadu ay ka dhex dhacday qudhooda iyo weliba dhammaan dadkii deegaanka ee markaasi qisadaasi xogta ka hayay. Sidoo kale waxa uu codsaday in muddo hal sanaa kiiska dib loo dhigo ama toogashada Saalax dib loo dhigo, islamarkaasna kiiskan uu doonayo inuu ka salgaaro. Dadka deegaanka ayuu si joogtaa u wareysanayay, islamarkaana waxa uu weydiinayey waxa ay ka aaminsan yihiin ama waxa ay ka og yihiin kiiskan. Dad kala duwan uu la kulmay ayaa waxay u sheegeen in Saalax uu beri yahay, islamarkaana kiiska aanu shaqo ku lahayn, waxa lagu haystaana ay tahay dulmi, islamarkaasna dilka toogashada ay ninkaasi lagu fulinayahay uu keeni doono. Wuxuu markaasi ogaaday in kiiskan wax badan ay ku qarsoon yihiin, islamarkaana ay jiraan xogo badan oo dahsoon. Waxa uu bilaabay inuu dib u wareysto qoyskii markaasi gabadha ay ku dhex nooleed ee uu ka dhashay Ibraahim, waa ninkii gabadha qabay. Waxa uu bilaabay markaa inuu su'aala weydiiyo qoyska, mid mid u weydiiyo, islamarkaasna xilligaasi ay dhacdadu dhacaysay xaaladda ay ku sugnaayeen iyo waxay arkayeen iyo waxay kiiskan ka ogyihiin uu weydiiyo. Qof haddaba dadkii deegaanka ka mid ah ayaa waxa uu sheegay xog cajiiba, taasoo ahayd in wiilka gabadhan qaba ee Ibraahim nin la dhashay oo markaasi ka weynaa uu gabadhan la dilay sannado ka hor usoo bandhigtay xiriir ama markaasi uu doonayay gabadhaas inuu soo doonto, balse ay diiday. Kadibna markaasi uu soo doontay walaalkiis Ibraahim, sidaasna lagu siiyey. Xurguftaas ayuu sheegay inay jirto, islamarkaasna ninkaasi uu ka xanaaqsanaa gabadhaas la dilay ee lagu magacaabi jiray Muno. Haddaba asagoo kiiskaa ka duulaya ayaa baarihii waxa uu kulamo la yeeshay qoyskii, waxa uuna bilaabay in ninkaas oo lagu magacaabo Ashraf uu baaritaan gaara ku sameeyo, islamarkaana uu waraysi la yeesho. Ugu horreyn qoyskii ayaa waxa uu weydiiyey Ashraf meesha uu ku sugnaa xilliga uu fildamiyeedku dhacayay, asagoo markaasi mid mid u wareysanaya. Waxa ayna ku hadleen hadallo kala duwan. Qaarkood waxay yidhaahdeen maalinta ma aanu joogin, kuwa waxay yidhaahdeen maalintii markuu fildamiyeedku dhacay kadib ayuu yimid, qaar waxay yidhahdeen waa jiifay.
Kadibna waxa uu bilaabay inuu deriskii weydiiyo, yacnii reerkii deriskooda ayuu weydiinayaa Ashraf maalintaas meesha ku sugnaa iyo inay arkeen. Haddaba qof ka mid a deriska ayaa waxa uu sheegay xog la yaab leh, taasoo ahayd in hooyada dhashay Ibraahim iyo Ashraf ee qoyska ay u timid maalintii faldambiyeedku dhacayay, kadibna ay u sheegtay in wiilkooda Ashraf ay soo dirayso, islamarkaana ayaga uu la joogo, yacni qoyska uu la joogo, ayna qariyaan oo booliska haddii ay weydiiyaan oo yidhaahdaan Ashraf shala ma aragteen iyo xakuu joogay, ay yidhaahdeen ma arkin ama anagu nala joogay, ama xogta ay si u maldahaan. Xogta uu bixiyey qofka deriska ka mid ah ayaa haddaba waxa ay u noqotay ninkii baaraha ahaa xog dahabi ah. Waxa uuna ku soo noqday Ashraf iyo qoyskiisii, asagoo markaasi geeyey saldhigga, islamarkaasna mid walba qol ku xidhay, islamarkaasna gaargaar u wareystay. Intaa kadib markaa ninkii baaraha wuxuu usoo weecday dhinaca qoyskii markaasi Ibraahim iyo Ashraf iyo hooyadii ayuu usoo weecday. Wuxuu u kaxeeyey saldhigga. Kadibna waxaa bilaabmay markaa baaritaan gooni gooni ah. Qof walba qol gaar ayaa lagu xidhay, waxaa la weydiinaya su'aalo u gaara. Marka su'aalihii marka sidii qof walba su'aal loo weydiinayay, isku hadal bay ku hadleen. Ashraf maalintaa ma joogin, markii faldambiyeedku dhacay kadib ayuu yimid. Dhammaantood hadallo noocaas oo isku mid ayay ku hadleen. Laakiin markii lasoo gaaray wiilkii u yaraa qoyska ayaa ninkii baaraha wuxuu ku yidhi: dhammaan qoyskii Ashraf iyo hooyo iyo kulli way qirteen inay faldambiyeedka ayagu ka dambeeyeen, gabadhana ayagu dileen, adiga kaliya ayaa soo haray. Haddaba sheeg runta inaad faldambiyeedka kaalin ku lahayd iyo in kale. Ashraf wuuba qirtay, hooyadaa way qiratay inay ku caawisay, wax oo dhan way jiraan. Sheeg adigu inaad faldambiyeedka kaalin ku lahayd iyo in kale. Wuu qalqalay marka wiilkii yaraa, wuxuu yidhi: aniga shaqa kuma lihi, waxba kama ogay, walaalkii Ashrafaa sheekada ka dambeeya waxaas. Intaa markuu sheegay marka baarihii wuxuu helayba xogtiisii dahabiga ahayd ee uu raadinayay. Kadibna waxaa lasoo qabtay ninkii Ashraf ahaa, waxaa lagu tuuray xabsiga. Waxaa sidoo kale lasoo xiray dhammaan qoyskii. Waxaa bilaabmay markaa baaritaankii oo dhaba. Baaritaankaas marka waxaa lagu ogaaday in ninkan Ashraf uu faldambiyeedka 100% ka dambeeyo, islamarkaana gabadha uu dilay, asagoo u dilaya sabab la xiriirta xiriir hore, yacni beri hore uu jeclaaday, islamarkaana uu soo doonay, balse ay diiday, kadibna ay ogolaatay walaalkiis Ibraahim. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintan uu faldambiyeedku dhacayo oo ahayd maalintii Axadda, gabadhan lagu magacaabo Muna ee la dilay waxa ay usoo toostay si caadiya, salaadeedii subax ayay dukatay, kadibna albaabka guriga ayay furtay. Yacni maqashinay bannaanka u tuuraysay, ma hawl kale ay samaysanaysay, wax xoga lagama oga, laakiin albaabka gurigeedoo furan iyo ayadoo markaasi gudaha ku jirta ayaa waxa u soo galay qof ordaya. Qofkii ayaa markaa gudaha ku afduubtay, islamarkaana waxa uu geystay xadgudub dhammaystiran. Yacni wuu kufsaday, kadibna wuu ceejiyey, sidaas ayuu ku dilay. Marka iyadoo xaaladdu sidaas tahay ayaa wuxuu maqlay, lama oga, laakiin wiilkii yaraa ee markaa qoyska ugu yaraa ee la dhashay Ibraahim ninkii gabadha qabay ayaa waxa uu ku soo baxay guriga oo furan ayuu yimid, gudaha ayuu soo galay. Wuxuu arkay gabadhii dumaashidiisa ahayd oo sariirta dul taalla oo meyda. Intaa kadib waxa uu markaa u yeeray hooyadii qoyska iyo xubnihii kale qoyska, sidii gabdhihii iyo dad kale meesha joogay. Qoyskii oo dhan baa isku bururay. Waxaa la arkay gabadhii oo meyda, waa la iswaraystay. Kadibna waxaa lasoo toosiyey ninkii Ashraf ahaa oo markaas ka dhigayay inuu hurdayo. Ashraf markii qolkii lagu galay oo lasoo toosiyey, hooyadii ayuu dhegta wax ugu sheegay. Wuxuu yidhi: gabadhan anigaa dilay, waxay ahayd qaa'imad, horey ayaan usoo doontay, way i diiday, walaalkii bay ogolaatay, xarashkaasaan u hayay, kadibna anigaa ceejiyo sidaa ku dilay. Hooyadii markay ogaatay marka Ashraf inuu faldambiyeedka geystay oo dilka oo asagu dee uu ka dambeeyey, waxay go'aan ku gaartay marka wiilkeeda inay qariso si booliska aanay usoo qaban, islamarkaana aan lagu xukumin dil toogashaa. Waxay u tagtay deriska, kadibna waxay ka codsatay wiilkeeda Ashraf inay soo dirayso, ayaga uu maalintaa la joogo, islamarkaana aanay sheegin. Yacni berri oo kale haddii boolisku yimaadaan oo Ashraf shalah kuu joogay haddii yidhaahdaan, ay u sheegaan inuu shaloo dhan ayaga la joogay, aanu war ka haynin qoyska, aanu aadin habeen hore xataa ayaga inuu la seexday, halkaa wax ka joogay, inay sidaa booliska u sheegaan. Kadib marka intaas markay xaaladdu marayso, waxay isfiiriyeen qoyskii, waxay isku dayeen marka inay kiiska u rogaan, weji kale u yeelaan oo ay gabadha fiilooyinkan ku xirxiraan, kadibna loo qaato inay ayadu isdishay oo fiilooyinka korontada isku duuduubtay oo nafta iska qaaday. Haddaba sheekadu markay halkaa marayso, fiilooyinka korontada ay ku duuduubeen, ayaa kadib waxaa usoo baxday fikrad kale oo cajiiba. Waxaa usoo baxday in ninkan Saalaxa oo korontada ka shaqeeya oo mararka qaar guriga imaan jiray, gaar ahaan aroosku markuu dhacayay maalmihii ka horreeyay ayuu yimid, intii guriga la diyaarinayay marbuu korontay waxaa kula xidhay Ibraahim. Marka ninkaas inay kiiska dusha ka saaraan oo shaarka ay isaga u geliyaan oo asaga la toogto oo indhaha caalamka o dhan iyo cadaaladduba xagga u jeestaan bay go'aan ku gaareen. Marka wiilkan yar ayay usoo laqimeen sheekooyinka inuu ninkaas eedeyma ka gudbiyo, uu sheego inuu Saalax maalinta guriga kasoo baxayey, inuu Saalax dhibaato hore u geystay. Xogtaasoo dhammaystirana la ogaaday marka oo booliska iyo baariyaasha iyo ninkii kiiskan baarayeyba uu ogaaday. Intaa kadib marka waxaa lasoo qabtay ninkii Ashraf ahaa.
Waxaa la geeyey dabcan goobihii baaritaanka ee laamaha ammaanka iyo saldhigyadii la geeyey. Ugu dambeynna kiiskii xogtiisii oo faahfaahsan baa la helay, isagana wuu qirtay. Waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Dil toogashaa haddaba markii lagu xukumay ninkii Ashraf ahaa, ninkii Saalax ahaa wuxuu ku jiraa 3 sano iyo bar ayuu ku jiraa xabsiga oo dil toogashaa uu sugayaa. 2 sano hore wuu xirnaa, sanad sugid ah iyo sanad dambe oo yacni sanad muddo ku dhow oo dambe oo Ashraf iyo baaritaankan lagu waday, 4 sannadood muddo ku dhow ayuu xabsigaa ku jiray. Sumcaddiisii oo dhan baa halkaas ku burburtay, qoyskiisii oo dhan wuu qafiifay, wuu caatoobay, wuu rafaaday. Waxaa loo sheegay marka warkan ah inaanu faldambiyeedka asagoo kaalin ku lahayn, lasii daynayo, lagu qaldamay. Balse Saalax wuxuu sameeyey 4 maalin oo cunto joojina, yacni soon ah, cuntadii iyo biyihiiba ka soomay, asagoo ka gadoodsan oo muujinaya cabashadiisa uu ka yahay dulmigan lagu sameeyey, sida sumcaddiisii loo dilay. Maskiin iska shaqaysta, salaadiisa masaajidda ku dukada, arsaaqadiisa iska raadsada, carruurtiisa iska korsanaya ayaa waxaa la saaray faldambiyeed musabid iyo nabitaan ah oo dusha laga saaray waxaanu shaqo ku lahayn. Kadibna halkaas ayaa laga soo daayay asagoo rafaaday, oo ninkii Ashraf ahna waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Haddaba qisadan ayaa waxay noo muujinaysaa, waa tii la yidhi dhagarqaba dhulka sheega. Si walba aad isku daydo faldambiyeed dhacay inaad shaati kale u geliso ama aad u qariso, ugu dambeyn wuu soo baxaya. Hadda kiiskan muddo 4 sannadood kadib ayaa xaqiiqdiisa la ogaaday, waxaana meesha ka qorneyd in dilka toogashada uu ka badbaado ninka maskiinka ee lagu magacaabo Saalax ee gardarrada markaasi lagu haystay. Sidoo kale waxaa soo baxday xigmadda uu sameeyey ninkan baaraha ah, yacni kiisaska markii la baarayo ama go'aan laga gaarayo qof noloshiisa ama inuu gacan ku dhiigla yahay, markii qof dusha laga saarayo, waxaa muhiima qofka in si fiican loo baaro oo la ogaado kiiskan waxa ku gadaaman. Laakiin caddaymaha kore haddii la eego, tusaalehaan farihii qofkii baa laga helay, qof la dilay ayaa qof kale farihiisa laga helay, automatically marka qofkaas inuu qofkaa dilay maaha. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay dhaceen, siyaabo kale, waxyaabo badan isku gadaaman baa jira. Kiiska in si buuxda loo dabagalo oo la ogaado oo markaasi la xaqiijiyo ayaa muhiima. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaan nala soo gaartaan adinkoo mahadsan, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Ha iloobin inaad channelka subscribe-ta ku jiidaan oo kusoo biirtaan, sidoo kalena muuqaalka aad like-ta ku macasalaamaysaan. Dhammaantiin oo isku duuban waa walaalkiin Liibaan Xirsi Abon Hareeri oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.